Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqt salaadada idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Allah ayaa mahad leh. Waa yahay, sheekadeennii marxaladihii ugu dambeeyey iyo meeshii ugu dambeysay ayay noo maraysaa. Sheekadu waxay noo maraysay iyadoo markaas ninkaasi uu dee arrintii sheegayoo xaaladdii ay adkaatayoo wiil yar ay naagi ka daba dirtay oo tiri doon, nimankii uu daba cararay, isaguna wiilkii ku balanbalay, wiilkii gaari waayey, iyo iyagii inta soo laabteen ninkii yidhi dhiiggii uu ismalihido ul ku dhuftay ninkii. Marka muddo dhowr saaca ah buu nimankan ka horreeyey. Nimankii waa soo daba carareenoo iyagoo waa soo ordeen. Ninkan marka ninkaasi markuu dhaafay uuna u sheegay reeraha uu ku sii beegan yahay oo ku socdaa inay reer hebel yihiin, uu sheegay jahadii uu ka socday ku socday oo uu ninkan ku waday, waa ka leexshay, dhinacan u leexshay. Nimankaanna waa soo carareen, ninkii bay ul ku dhufteen, waa soo daba ordeen marka. Laakiin muddo dhowr saaca ayuu ka horreeyay. Gabalkaa ka hor dhacaya, intaysan gaarin baa gabalka dhacaya. Waa soo ordeenoo waa adigu niman dhowr ah, marba qof bay wax weydiiyaanoo laba nin iyo qof dumar iyo dameer waa mareen meesha baa la leeyahay. Nimankii marka waa wax Ilaahay qoraya, gabalkiibaa ka dhacay meeshii iyada ahayd oo ninkaani uu ka leexanayay markay marayeen baa gabalkii ka dhacay. Waxay yidhahdeen marka gurigii reer Xaamid iyo gurigii reer Cigalle bay ku aadan yihiin, waa inaan caawa ku qabannaa. Macnaha waa qof laba nin iyo qof dumara oo dameer wada, waa iska uun inta masaafo lagu gaari karo way iska garanayaan xaafaddii reer hebel iyo xaafaddii reer hebel. Waxay qiyaasanayaan adigu uun ilaa 10 kilomitir ugu badnaan muddo ah bay qiyaasanayaan, qiyaastii ilaa 15 kilomitir. Libaax iyo afaaraha iyo bahalna ka baqi mayaan. Raadkii mugdigii baa soo galay meeshii. Marka waxay soo gaareen ay qoryahani ka leexdeen. Hadday toos u socon lahaayeen wejigaas meeshay ku aadanaayeen baa loo sheegay, ma ogtahay? Meeshii marxaladdii waa ka leexdeen xarfaantaani. Jag es buu ninkaani geliyey, xarfaantaani toos bay u baxeen. Marka reerihii ay qiyaasayeen bay ku dul dhaceen. Reer kasta dhinac baa laga istaagayaayo, ilaa ninkii baa u sheegay wiilkii inay hebel ahaa iyo gabar iyo nin kaloo la socday oo dameer watay. Reerkay dhaafayaanba qof bay u diraan iyaga ka mid ah. Waa la weydiiyaa, ma arag bay dhaheen dadkii. Ilaa miyay meeshan soo gaareen? Ma soo gaarin. Iftiinkiiba jawigu intuu shidnaayo qorraxdu jirtayba dhac, iyagu es bay galeen, waa leexdeen. Ninkaani marka reerkii buu ka leexiyey, kuwaani cidlay ku dhaceen. Dadkii markay dhaheen ma arag oo ma arag oo ay wareereen bay waxay dhaheen bal aynu u waaberiisano, raadkoodaynu raaci doonaaye, aynu waaga sugno intuu waagu baryay. Go'aan bay qaateen, meel bay saa oo isaga galeen, waa iska seexdeen. Way oo tolla iyadaasay ku jiraan, sababtoo ah maalinkii nimankan waa dhalinyaro ee odayaal iyo waxbaa jira, rag baa laga yaabaa. Teeda kale way og yihiin ninkaa shiikha ay hadduu ummad dhex galo inaysan dili karin, way og yihiin. Marka odaygii sodogiis ahaa buu ku socdaa oo waa la og yahay, laakiin kuwaani ma garanayaan odaygaasi meeshuu degan yahay. Dadkan ay u tegayaanna way weydiiyeenoo ma garanayaan. Wiilka unbaa xaggan la deganaa oo xaggan degan Laakiin odaygu inuu dhinacaa jiro un waa ogyihiin, laakiin meel uu ka degan yahay ma oga, oo ruunka uu si saxa u degan yahay ama guriga uu tooska u degan yahay ma garanayaan. Laakiin reer baadiyo waa balaayo, haddii habeen baradaa la dhaho wuxuu degan yahay gurigii hebel, toos bay u abbaarayaan oo u garanayaan, oo wax laga yaabay weye, waa mucjiso ah. Marka ninkii baadiye tegey baa garan karaa arrintaa. Mugdi indhafaraka gelis ah, madow ah bay soconayaan, toosh isagoo sidan gurigii buuna tegayaa, ka dhumi maayo. Waa wax lala yaaba weye, mucjiso ah, ma garanaysa. Marka waa barasho, barasho wey. Waxaan isiri indhihii baa sidii dee bahalkii oo kale noqday, habeenkii wax arkaan, waa la yaabay moogta. Anigu mar baan habeen baan isku dayey inaan saasoo kale guureeyo habeennimo, waa lumay. Ilaah baa igu og, waa lumayo. Dee waddadii gaariga aan ku mari jiray baan weliba raacay, laakiin waxaan kala garan waayey inaan gurigii dhaafay aan ku socday iyo inaan joogay. Meel baan dhexaan iska seexday. Markaas subaxdii waxay u kaliftay inaan intaasoo haddana sii lugeeyo, muddo dhan inaan lugeeyo bay u kaliftay. Waayahay, marka si kasta ha ahaatee xarfaantii iyagu waa seexdeen. Ninkaani wuxuu yidhi seexan mayno. Wuxuu dareensan yahay wadaadku, wuxuu leeyahay waxba na heli mayaane, wa iska joogina. Isna wuxuu leeyahay may, waa dhow yihiin reerkii, caawa inaynu reerkan reerayowgaana inaan ku dhaxna ma rabnee, reerkii baanu tegaynaa. Wuu iska leexshay. Wuxuu yidhi wadaadku maxaad halkana inoo waday, inaga leex xaggana maya, xaggana maraynaa, halkanay ka dhowda oo tog baa jira, toggaan qaadaynaa. Togga marka waddaa jirta inta ka tallowdo dhinacaa kala marta. Waxoogaa bay saan u leexdeen, tog bay dhex mareen, toggay ka gudbeen, isla tooskii bay u socdeen. Marka qiyaastii marka 3 kilomitir camal bay xagga u socdeen, kadibna toos bay xagga u qaadeen. Hadday maalin ahaan lahayd waaba la arki lahaa dee, laakiin waa habeen. Nimankaani meeshii bay ku ordeen, cidihii waa iska seexdeen, xarfaantaanna tage. Waagii wuxuu ugu beriyey gurigii odayga buu ugu beriyey. Wadaadku waa dareemay in ninkaani la cararayo oo marxaladdu ay tahay marxalad adag, oo wiilkaani oo sheekadiisu aysan ahayn ilaa ina seexi iyo reer aynu seexanayo waxbuu dhihi lahaa, laakiin inuu la cararayo oo nimankaa ilaa dadku waa kala jifi jifi, ma ogtahay, jifidan meeshaan degan oo maalinkii dhoweydna gacanta xooggale ku dhacday oo ragga laga laayay buu kala dhex baxayaayo, toodii buu la tegaya. Marka mukulaal minankoodu joogtaa micyo libaax bay leedahay, aabbihiina waa joogaa, reero badanna waa joogaan, ma garanaysaa. Marka reerihii oo dhan baa jooga, laguma degdegi karo. Marka si kasta ha ahaatee sheekadii isku dhammaatay. Waagu markuu jigac yidhi, yaa wadaadkaa wuxuu yidhi gurigii, wuxuu yidhi waa kan, xoolihii iyo orgii baa iska ciyeysaa, waa kan buu yidhi gurigaan weye. Wuxuu yidhi u tegi mayno inta waagu baryayo, halkeenaan iska joogaynaa. Waagii baa baryey. Marka iftiina markay noqotay buu wuxuu yidhi inuu kiciya. Marka salaadiisuu iska addamay, waa soo kacay. Waxay u yimaadeen reerkii bay yimaadeen. Wadaadkii baa arkay, gabar buu wataa kale, odaygii macnaha baa arkay, gabar buu wataa iyo ninkan iyo warramo oo odaygii buu salaamay. Wuxuu yidhi xagee soo martay? Wuxuu yidhi aabbe wuxuu soo maray xaafadaheennii. In war maxaa meesha ku soo mariyey? Warniyow adigu madbale u joog baa tahay buu yidhi wadaad, see wax kaa yihiin? Wuxuu yidhi anigu dee soonihii aan idinku ogaa waaba ka leexdayba. Waagii horeba aan tegayey oo xagga aadayey, shiikhaygii baan maaragtay u qaaday, khidmad u qaadayoo wakaasoo shiikhiina dhimay, lama kulmin, laakiin wixii aan waday ciyaalkii baan ku wareejiyey, dhaxalkii u kala qaybiyey, qaab dhaxal ahaana ugu kala qaybiyey. Kadibna gabadhaana laysiiyey. Wareedha gabar ha lagu siiyo dhib ma lahane niyow. Odaygii wuxuu yidhi nakeen.
Guriga inuu joojiyo ma rabo odag. Marxalad adag baa dhacday, dagaal lagu hoobtay baa dhacay, rag badan baa meesha ku baaba'ay, xaaladdu waa adag tahay. Inakeen buu yidhi odag. Gabadhii iyo dameerkeedii iyo gabadhu waa sakaraad, ma socon karto. Wuxuu yidhi dhegeyso marka wiilkii, gabadhii baa cagihii maaragta qof intaa soo socotay, inkastay qof iska reer miyi ahayd haddana saasay tahay, dumarku waa ka jilicsan yihiin ragga. Odaygii qorigiisii buu la soo baxay. Wiilka wuxuu ku yidhi waxaad samaysaa, gabadha waa arkaayo maaragtay ma socon karto, gurigeeda ha iska joogto, ha seexato, qoraxdu markay gaabato waxaad igu timaadaa guriga reer hebel. Nimankii waa soo tacabireen, dib bay waxay ugu noqdeen raadkii, waa ogaan doonaaye. Odagu ninkii buu kaxeeyey marka, wuxuu ula tegey odagu markaan berigii uu ahaa maaha, laakiin waa oday dee reer miyi ah oo 60 iyo dhowr jira oo qorigiisa sitaa, 20 jir waxuma ogaa, sujuuddu ka calaamadinayaa wixii ka hor yimaada. Ninkaana waa ku dhaartaa wadaadka ah. Waa kaxeeyey gabadhana, wuxuu yidhi ninkaasaa soo kaxaynaya. Waa la tegey, nakeen buu yidhi, dhag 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 dhag, garka gudubsan buu la tegey. Ragu garanaya hebel iyo hebel iyo hebel iyo imaada buu yidhi, nimanka waa noo imanayaane, waa ogahay. Ilaa wiilkaa wuxuu u sheegay aabe xalay farsamadaasaan sameeyey, halkaasaa maray, halkaasaa marayoo ninkii ini hebel ahaa baa iga hor yimi oo wakaasoo na arkay oo wadaadka gartay oo wakaa dadka kale oo dhanna waa ka leexleexanayni. Laakiin ninkaasi nimankii ilmo hebel ahaayoo meel isku urursanayaan ogaayo inay dooxato u socdeen baan anigu aaminay buu yidhi. Haddii loo sheegana wadaadka waa soo aadayaan. Ilaahay mahaddii waxaa maanta qorigaygii inaan la joogo, qoriga aabihiis sheegaya moogta oo dee ku dagaalami karo, laakiin awal gabadha wax kama duwanayn waaye. Odaga saasuu u sheegay moogta, odagu waa sababta uu ula tegey. Odaguna waa kaa gurub reer hebela buu isku diyaarsaday, ilaa 4 nin baa la joogta oo 4 qori leh baa la jooga wadaadka, oo midkoodna uusan rabin in la dilo iyo inuu dilo toona ma rabo. Laakiin nimankii waa baxeen xarfaantii. Waagii markuu bariyey dadkii bay wax weydweydiiyeen, war waxaa ma ogin baa la yidhi, annaga mana arag ninkaa. Dib baa loo noqday marka. Dadkii yidhi waa aragnay, dadkii u sheegay oo yidhi macnaha halkaasaa ku aragnay laba nin iyo qof dumara iyo dameer ay wateen, meeshii loogu tilmaamay oo intaasoo sooc ka soo socdeen bay dib ugu carareen. Waagii baa baryey, meelihii markay tageen oo weliba raadkii ay ka leexdeen dhaafeen, ilaa iyagu si saxa uma garanayaan meeshii ay dhaafeen, bay toos waxay u tageen qolyihii. Gabadhii yaraydoo sheegtay baa la yidhi xaggee maraysa? Tiri meeshaasay marayeen. Waa reerihii u tilmaamayey reer ka mid ah, tilmaantoodii bay ku soo baxeen, raadkii bay heleen. Marka waa kan bay dheheen dhag meeshii ay mareen iyagu raadkoodii ilaa mugdi bay ahayd bayba marayeenba, kiibay hayeen raadka laftigiisay hayeen. Waa arkeen raadkii miya, waa rag badan, xagguu u leexday waa arkeen, taguu dhex maray waa ka gudbay, waddadii kale ay dhifteen. War ninku waa na khiyaameeyey baa layidhi. Ninkaasi inaan ka daba imaanaynuu ogaayo waa khiyaameeyey, waana khiyaameeyey oo waa nooga leexday, gas buu u siiyey moogta, waa u gooyey. Waxay dheheen ninku waana khiyaameeyey. Meeshii bay mareen, toos bay u baxeen. Marka waxay arkeen toga dhinaciisa inuu raacay raadka, qofna wax ma weydiin. Meeshu waa waddo, Qofkii ka hor yimaada waa salaamaya, waa dhaafaya, qofna waxma weydiin, raadka haystaa. Xaafadihii inuu galay bay arkeen. Tilmaantii marka loogu tilmaamay oo la yidhi odaygii hebel ahaa halkaanuu degan yahay, gurigii bay soo abbaareen, gurigii bay kala wareegeen, waa yimaadeen. Naagtii iyo wiilkii baa jooga. Odaygii waa maqan yahay, wiilkiina waa maqan yahay. Wiilkii bay ku qaylqayliyeen, wiilkana xidid bay leeyihiin. Wiilkii bay cabaar ku qaylqayliyeen. War ninkaasi buu yidhi shalayba naga leexay, wuxuu diidayaa in laga daba tago. Almuhim waxay dhaheen ninkaa ha naloo sheego. Qaar baa tegey. Waxaa jiray marka reer ay sii mareen oo magaranaysa dadku waa isyihiin moogta, inta badan ciyaalka iyo dumarka iyo baa badanaa wax ka shifa. Marka kuwaa tegey, intay kuwan halkaa joogeen, reer kale oo waataan markii hore sheekada sheegnay, roobku aad bay kaabiga dadku isugu saarnaayeen, roob yar baa da'ay oo ciriir bay ahayd meeshu. Marka qolo ku dhow aanba kaba fogeyn, markaasaa la yidhi ninkaasi odaygii bay israaceeno, nin odaygii hebel ahaa iyo nin la socday halkaasay ka baxeen, guryaha reer hebel bay kusii beegnaayeen, soonahaasay saa ka aadeen, saa u malaynayeen. Waka tilmaantii baa loo sheegay. Nimankii u yimaadeen, waxay dhaheen nimanka halkan ay aadeen nakeen. Waa ka daba tagay. Ninkii gabadhii buu soo kaxaystay. Gabadhan waxay tahay ma yaqaanaan. Marka gabadhu maxay tahay baa la yidhi. Wuxuu yidhi gabadhu waa in adeertay, ma garanayaanba, waa ina hebel. Waa iska iyagii buu raacay, iyagii buu dabagalay. Isagu dee markaa meelay ku socdaan garan maayo, laakiin waa niman yaacyaacaya, marba qof u tegaya, marba qof u tegaya. Toos baa loogu sheegay, waxa la yidhi nabadoon hebel gurigiisa bayba joogaanba. Kuwii baa yimi, gabadhii isagiina waa soo gaareen, guriga nabadoon hebel bay joogaan baa la yidhi, waana meel heblaayo. Xariifkanna sheekada waa maqlaya. Gooni ba uga baxeen. Marka isagii marka wuxuu aaday, gabadhii buu wataa, wuxuu aaday wiilkii, ninkii wadaadka ahaa iyo buu aaday. Niman intii dee ay reeraha wax weydiinaya la cid ma dhaafayn, oo markaan mid baa la diraya, adigu halkaa tago, warkii baa la isgaarsiiyey. Laba nin baa soo ordaya marka, laba qori bay soo qaateen. Odaygii hebel ahaa iyo ninkii wadaadka ahaa oo sodoga u ahaa bay rabaan inay dilaan. Nin annaga xididkaya ah oo seedigayana ah, magantayana ah, say ku dili karaan? Dadka Soomaalidu waa dad mucjiso ah, ma ogti. Magan annaga, magan nin noo ah, say ku dili karaan? Bay halkaa qoryo ugala soo ordeen iyaguna. Waa laysi soo gaaray. Waxaa la isugu yimi xaafaddii wadaad, xaafaddii ninkii nabadoonka ah, odayga ahaa. Ninkii geed halkaanuu iska jiifaa, meel halkaana kaynu joogaa. Nimanka halkaasaa lagaga hortegey, isagiina nin baa looga tegey. Waxaa la yidhi maxaa u socotaan? Ninkaasaan u soconnaa. Odaygii isagu ma hadlin. Ninkii nabadoonka ahaa rag kale waxay dhaheen niyow haddee annagaa isku kaayo wadaan baa u malaynaya, ninkan waxa weeye waa magantayada wey, waana seedigayo. Haddaa rabtaan cid inaad dishaan, kan idiin cuntami maaye eh, ordaya oo doonta qiriqir sina kuma daynaa lay. Calaa kulli xaal maalinkii oo dhan ninkii aragtidiisay goobayaan, ma hayaan ninkii. Nimankanna waxay leeyihiin niyo orday naga taga oo xaafadaha iyaga nooga taga.
Warkii waa baahay marka. Kuwan gurmad baa u yimi, odayga iyo raggiisii iyo wadaadkii iyo gurmad baa u yimi, waa loo soo gurmaday. Rag badan oo dee jufida ah oo reerihii ah baa yimi. Kuwanna reer baadiyuhu waa war miiran oo balaayo, telefoon ma jiro, laakiin war baa la kala qaadqaadaya. Dhaqaada waxaa la yidhi wiilashii reer hebel ahaa ninkaasay reerkii ku haystaan, oo reerahoodii baa warkii gaaray. Isla maalinimadiiba rag baa isu soo urursadayoo dhowr ninoo odayaala baa soo baxay. Nimanku habeenkii qolaa sooriyeysay iyagii laftigoodii, xoolaa loo qalay. Waxaa la yidhi niman yahow ordee, xoolihiina cuna, waxaa cuni kartaano, orday iska taga noqda. Macnaha inay dagaalamaan cidina ugu qormaysa, laakiin maadaama ay isla reerihii yihiin, laba jufo ha kala ahaadeen, laakiin maadaama ay isla reerihii yihiin, waxaa la yidhi waxaa cuni kartaa, orday iska taga, yaa xaafadiina iska aada, inkaan xux buu idinka yahay, cuni dili maysaane. Waxay ogaadeen naagtii uu wiilku watay inay xaaskiisa ahayd. Way xataa haddaa taa maxaa u dili weyn? Ciil nimankii qoortaa ka go'an. Dumar inay cafiyaan xataa tirada uguma jirto. Iyagu markaa hadafkoodu iyo ulajeedkoodu maba aha macaa inay iyaga qof dumara inay cafiyaan xataa kiiska uguma jirto. Almuhim, maalinkii oo dhan duhurkii dambe rag baa qancinaya intaa waxaa leeyahay ilma adeerayaalow, ilaa dadkii waa dad ehela, ilma adeerayaalow, ehel baan nahay, tol baan nahay, walaalaan nahay. War wallaahi ninkaan miinaydin dilay haddii adduunka jeex soo dumo, ordayniyo xataa xaafadda ka tegi maayo ninkaa ilaa uu reerka dhan xanuun baa jiray oo uu qur'aan ku wada akhriyo, xataa tegi maayo oo idinka laydinkala carari maaye. Ilma arag haddaydin rabin innaga in reer hebel yihiin inaynu isku rogmanno, haddaydinaan rabin oo rag inagu kala dhinto, orday naga taga. Odayaal baa la hadlaya, dhalinyaro waa joogtaa, laakiin nimankan waa dhalinyaro, ragga la hadlayana waa odayaal. Dhalinyaro haddii dhalinyaro lagu sii daayo car iyo car iyagaaba laga yaaba inay isdilaan, laakiin odayaal wey nimanka la hadlaya, iyagoo barbaryaya oo ilma adeerayaalow naga tagana ku haya, iyo adeerayaalow iyo abtiyow, ilaa waxaan dad is dhalay naga taga ku haya, baa waxa yimi odayaashii wiilashan qaar dhalay iyo kuwo kale oo soo dhinac raacay, oo iyaga laftigoodu ninka hadday jaanis ku helaan aan cafinayn, oo meeshii rag badan baa yimi. Waxay noqotay in laysu soo habar wacday. Meeshii baa lagu garnaqsaday. Waxaa la yidhi fiiri, ninkii laga qaban waayey baa waxaa la yidhi waxaa jira wiil ay dhashay ninkan, nin la qaban waayey oo laba walaalihiisa meesha lagu dilay oo raggii argoosiga u socday. Waxaa jira wiil uu abti u yahay, isagaa abti u ah, walaashiisaa dhashay. Dhinaca kaleetana laba dhinac buu waalid uga yahay. Dhinacna walaashiisaa dhashay, dhinacna waxa ka dhalay ninkan, macnaha dhalay wiilkan, ninka dhalay wiilku abtiga u yahay, wiilku abtiga u yahay wadaadkan la dilaya buu la reeryahay, laakiin wuxuu la dhashay kaasaa, wuxuu la dhashay ninkan abtiga u ah buu wuxuu la dhashay aabbihiis bay isku hooye yihiin. Macnaha dhinac kasta wuxuu uga yahay waalid. Waa joogaayo laba xaas buu leeyahay oo ju looma oran karo, waana reerkaa. Hebel maxaa u dili weyday baa layidhi. Runtaa la isu sheegay marka. Orod baa layidhi hebel dilniyo, hebel dil. Hebel soo dilaa buu yidhi, waa dhiigaygii. Hadda annaga kanaa dhiigayaa la yidhi niyo. Odaygii baa yidhi maanaa rabtaa Ilmahan awowaha u ahay inaad aabbahood dishaan, horta inaga taganiyo bismillah. Aduu run baa laysugu dhiijiyey, nimankii waa laga kaxiyey. Marka odaygii sodoga ahaa ninkii af libaax buu galay, waa in ciidan lagu daro oo meesha laga saaro. Reerihiina waxay taagan yihiin wadaadku qur'aan ha noo akhriyo, oo sidiisii reerba habeen ha u tago oo maya baa layidhi. Meel yar baa waxaa looga dhisay, buul looga dhisay qaab aroosa. Waxaa la yidhi 3 maalmood buu joogayaa, waardiyaa la jooga. Nimankii tage la dareeri, kuwaas waa tageen, laakiin inay soo noqon karaan iyo waxa iyo waa la ogyahay oo ay niman ciil qaba wey. Si kasta ha ahaatee, waxaa la yidhi allabari ha la sameeyo caama, wadaadkuna tahliil ha tufo, tahliisha uu tufayo biyo ha lagu daro, biyo ha la badiyo, qolo walba casharkeeda ha qaadato, wadaadkuna ha niyeysto inuu kulli reerahoo dhan qur'aan saarayo. Waayo gabadha uu wataa waa xaafidul qur'aan, kitaabkeeday wadataa. Markii la dhameeyey allabarigii iyo hawshii la qabtay bay labadooda kitaab lasoo kala baxeen. War waxaa la yidhi naa qur'aanka taqaan buu wataa balaa, iyaduna haye dhinaca lagaga bilaabay. Laba jirgaano, laba shay oo biyo ku jiraan oo biyo ka buuxaan bay qur'aankii ku akhriyeen oo reerihii biyihii bay kala qaateen. Lix nin baa lagu daray oo la yidhi ninkaa markaad meel heblaaye geysaan ka soo hara. Ninkii seedigiisaa wuxuu yidhi hari maayo, aniga waa raacaya. Waa soo baxeen. Odaygii wuxuu yidhi wadaadkii oo dameer u raran yahay yeeli maayo, sii daa yidhi, meelihiisaa ku sii daa dameerka. Laba awr baa loo keenay, adduunyaa looga buuxiyey, waxay isiteen maahane waxbaa looga buuxiyey, socdaa la lix nin baa garab socda iyo isagii iyo seedigii iyo xaaskiisii. Tow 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 tow, maalinkii baa la baxay, aroortii bay ka leheen. Maalinkii dambe dhaqaajiya. Nimankii waxay maqleen niman baa lagu darayaa, nimankuna waa ka soo harayaan, reerkoodina halkaasay xigaan. Waddadii baa loo sii galay. Xarfaantii sow magan ma ahayn, markuu magantooda ka baxaan dilaynaa baa waddada loo galay. Marka roobku halkan dhow baa lagaga baxayaa, dhul jiilaalaa la sii maraya. Xarfaantan reeraha dheg baa u dhex taal, warbixintii baa loo sheegay in hebel iyo in hebel iyo in hebel oo qoriyo sita ay raaci doonaan, kadibna lagaga soo hari doono meel heblaayo. Warbixintii baa lasii gaarsiiyey. Wiilkii seedigiis ahaa mar allaale iyo markii ay kala bar socdeen oo dee maalinkii oo dhan ay soconayeen oo habeenkii gabalkii ugu dhacay meel bay kala seexdeen. Subaxdii waagii baa beriyey, talow keenay. Wuxuu yidhi aniga taladeeda waa lagu faa'iidayaa. Hadda reerihii ma dhex joogno, laakiin waxa idin ogeyn baan ogahay, taladayda aniga hala qaato. Haye, halkaasay u socdeen soo maaha, halkaasaan afka saaraynaa. Meeshaan Buurheblaayo weeye, aaggaasoo dhan waxay arkaan inaan cidina macnaha soo socon, Buurtii bay fuuleen. Wiilku wuxuu yidhi halkaa inaga saara. Dhinacaasay aadeen dadkii, wuu ka haray. Buurtiibuu fuulay, saasuu u fiirinayaa bal wax dad iyo daba jooga. Markii dambuu soo ordayo, buurtii bay saa u raaceen. Nimankan ninkan rabay inay dilaan, nimankan waaba garab socdaanba, waaba baal socdaan. Oo ninkaani meeshuu aaday laftigeeda ilaa saasay u socdeena xaggaanuu aaday oo buurtuu saa u raacay. Buurta ay nimankani bartanka ka fuulayaan oo kale afkeedaasoo wareega bay ka wareegayaan. Kor baa la yskala socdaa, laakiin haddii buurta la fuulay xarfaantaani ma oga, iyagaa buurta uga hormaray. Buurta iyagaa uga hormarayoo qoladaani habeennimadii bay buurta yimaadeen, way soo daba socdeen, buurtay yimaadeen. Afkaasoo kale meel abay seexdeen, dab bay ku shiteen. Waa buurta meesha saa looga laabanayo. Haddii halkaasoo kale loo dhaqaaqo oo markaa tooska ana waa iska rab soconayaan. Qoladaani hadday toos u bixi lahayd waxay ku talagelayeen inay feer socdaan ilaa ay nimankaasi ninkaa ka harayaan iyo gabadhaha bay rabaan inay daba socdaan. Ninkii seedigiis ahaa qorigii aabbihiisu sitaa. Markan waa ninka keliya oo ku hilba diriraya seedigii. Nimankan kalena waa ilma adeertii oo isaga cidla uga tegi maayaan. Niman looga rajo qabo inay ninkan waxyeelaanna maaha, waa seedigood. Laakiin hadday sheekadu dhiida timaado iyo meesha ugu daran, ninka aan cidlada kaga tegi karayn waa seedigiis oo ku dhimanaya, macnaha waxna ku dili karaa waa isaga. Isagaaba nimankii soo doontay. Hadduu halkaa u leexan lahaa waa u goyn lahaa, xagganuu soo aaday. Laakiin qoraal rabbi baa qoran. Nimankii buurtii bay say u socdeen, wuxuu rabaa waddaday ku baxeen oo la yaqaanay inuu ka wareejiyo oo waddadaa kale oo nimankaas baalmarka ah ay haystaan inuu ku dhaco, laakiin nimankii marayaan ma oga. Iyaduna dhinacay martaa. Tabtii toggii uu uga leexday buu uga leexiyey. Waa nin khidad dagaal leh. Okay, saaxiibkaa buurtii bay ka soo degeen. Ruunkii ay xalay seexdeen, gurigii ay xalay deganaayeen oo seexdeen oo buurta salkeeda ahayd oo ay saakana ka dhaqaaqeen oo dab ku shiteen bay yimaadeen. Iyagu meesha iska mareen, ma ogtahay? Isagoo gurigu ku leexday, qiiqi buu arkay, dhag wixii buu arkay, meelihii la kala tegey iyo wixii iyo buu fiiriyey. Okay, niman faras wata baa meesha yimi iyo wax uu baqal ama faras u kala garan waayey. Wuu oday qoob waaweyn buu arkay oo laba ah inay wataan. Marka laba faras buu u qaatay, niman fardooley ah baa meesha yimi. Wakaa wiilkii waxa galay shaki. Wuxuu yidhi halkan xalay rag baa seexday. Ragga seexdayna ciidan bay ahaayeen, farday wateen, raadkooduna waa ka halkaa maray. Nimankii nin ka mid ah wuxuu yidhi walla raadkaasi baqashii reer hebel baan u malaynayaa inay tahay oo ay nimankiina daba joogaan, nimankii dhinacanna ay baal naga raacayeen. Nimankii nin ka mid ah hadalka yidhi, laakiin waa dhab. Kayn baa la galay. Marka waa la socdaa. Meeshaan marka la marayo, qofka kuu jira hadduu qofku 20 tallaabo kaa dhaqaaqo arki maysid, waa geedo, laysma arko. Ninkii yiri baqashaasi waa baqashii reer hebel baa yiri waddadaan maraya, meeshaan tegayaa, ha ka harinina waddada.
Waa idinka hormaraya. Sahan wuu orday muddo, markuu ordayey buu istaagay, geed wadda dhinaceeda ku yaal buu tafay, waa fuulay, waa ka degay, waa sii orday. Nimanka waa soo socdaan iyo gabadhii. Marka iyagu waxay u socdaan si caadi ah, labadooda awr bay iska wataan. Ulajeedkoodu markaa nin sahana baa ka horeeya, laakiin nimanka waxay ku jiraan ilaala caadiya wey, waddada geesaha laga maraya, wadaadkii waa la waardeynaya. Wadaadku adkaar buu akhristay, wuxuu yidhi: "War waxba inama gaarayaan niman, waxba inama gaarayaan, ina wadii." Ninkii raadkiisu u hayey iyo wuxuu u soo baxay bannaan, bannaankii buu soo baxay. Haw, bannaankii markuu u soo baxay buu wuxuu arkay dee meel aan carrigaba ahayn, nimankiioo saa u sii socdaa. Waa istaagay, laakiin wuu arkay nimankan. Malaha wuxuu ka horeeyaa mar saacad kadib bay u imaan karaan ama 2 saac kadib bay u imaan karaan. Waa yimi. Markuu saa u yimi oo nimankii ay u yimaadeen, wuxuu yidhi: "Dhegeysta, nimankii waa arkay, wixii aan sheegayay weeyena, waxay wataan faras iyo baqashii reer hebel, waana 8 nin, inkastay iskaga kay beegbeegnaayeen qaarkood, laakiin markii aan si dhaba u fiiriyey waxay ila ahaayeen 8 nin. Nimankaasi intaa muuqata oo bannaanka ah waa dhaafeen. Laba arrimood bayna la gudboon. Nimankaasi waa nabaal socdaan oo iyagu waddadaasaynu inagu maraynay wayna ogaayeen. Haatanna tanay haystaan oo waxay ku talagelayaan, ulajeedkoodu iyo hadafkoodu waxa weeye nimankaa meel heblaayaa la yidhi kaga soo haray ee meeshaas kala jabanta ah, ilaa intaasoo ninoo hubaysan reerkaa ma dhexgeli karaan. In marka ay ka haraan ninkaa la dilo, ulajeedku waa intaas. Marka laba mid: in aan ka wareegno horta hadda inta iftiinka ah oo dhanba meeshaan mari mayno. Markii gabalku dhaco inaynu halkaa u leexanno oo wadda heblaaye qaadno. Waxaa jira waddooyin toosan la yidhaahdo oo waa hore Amerikaanku u sameeyeen waagii dee bahalka muxuu ahaa, waagii gumaystaha, waddooyin la jeexay oo aan xataa geeda ka soo bixin baa jira ilaa iyo saacadahan oo Soomaaliya dhex mara oo toosan ah, oo halkaa haddaa ka aragtid kaba soo qaad 100 kilomitir oo bannaan ah, toos bay u socotaa. Buur hadday timaado waa fuusha, waa ka digtaa. Calaamado lagu dhigay waaye. Dhulkan waa hore rag ay ku xisaabtameen, ma garat? Waa qorshe waa hore lasii degay. Waxaan qabyaaladda Soomaaliya iyo waxan iyo waa dhul waa hore sahansan. Markaa aragtid waddooyinkaa la sameeyey, asxaan looma samayn, macnayaal badan baa ku duugan waddooyinka oo iyo ujeedooyin fogfog. Marka waddooyinkaa toosanka ah baa jira. Marka waxay dhaheen tani maaha tii toosanka ahayd, taa kalena waddo caadiya iska ahayd oo lugtu marto. Waddo waxaa jirta toosan ah oo geeskaa marta. Nimankii waxay dhaheen waa niman dhulka kala yaqaanay, xagga noo leexsha waddadaa toosanka ah. Macnaha waa inay markay ugu yar yihiin 15 kilomitir, 20 kilomitir xagga aadaan, kadibna ay halkaa maraan. Reeruhuna halkaa waa ka fogyihiin. Halkaa inaynu marno, inay nimankaa isku dhacno, waa isku dhacaynaa, sababtoo ah waa gaaraynaa.
Waxaa la yidhi bismillah, waa la tashaday. Taladii waxay soo baxday sida ninkaani sheegayo, nimankan qaarkood ay sheegayaan, waddada toosantaa in la aado. Meeshii oo dhanba waa loo gembiyey. Marka bannaan weeye gabaahiir ah oo saa hadday u gooyaan intaa hore ay ka arkaan oo kale oo halkan caawo dhan aysan dhammayn karayn. Bartoodii bay iska joogeen. Markay saq dhexe noqotay 12-kii habeennimo ay halkaa isaga dhaqaaqeen. Marka waa dhaqaajiyeen, toos bay u lugeeyeen. Mudday sii socdeenoo waagu markuu beryayay bay waddadii toosanka ahayd ku dhaceen. Markaa kadib bay xagga saa ugu leexdeen. Waa lugeeyeenoo tage. Nimankii waa la iswaayey marka, waa la kala dhumay. Sababtoo ah nimankaani waddadaanay haysteen awal, nimankaani kuwa waddadaanay marayeen, kuwana waddadaanay marayeen, waddo kaloo saddexaad baa xagga marta. Xarfaantii halkan wadaadka waddadaan inta soo gooyeen bay tan ku soo dhaceen oo nimankii bay daba galeen. Haddana waa gooyeen oo waddo kaloo xagga ah bay mareen. Ma la heli karo marka, sababtoo ah kuwan dhexda maraya way ogaayeen halka inay marayaan oo maalinnimadii oo dhan bay isha ka fiirsanayeen. Xagganay aadayaan marka, kuwanna xaggay aadeen. Haada wasalaam, 50 kilomitir oo luga baa u dhaxaysa dee. Haada wasalaam, sheekada waa isku dhamaatay markay ugu yar tahay. Nimankaani say u socdeen bay goor habeenkii bay meel seexdeen. Show xarfaan nimankanoo kala ah oo dooxata ah oo ilma afbuur u badan ay ku jiraan, ninkan wadaadka ah wiilaluu adeer ruma u yahay, adeer ruma kuwo uu yahay iyo mid walaalkiisa, waa niman afara baa ku jira. Sideedda nin, afar nin waaba ilmo aftaag ama ilmo afbuur, afarna waa kuwa kale oo iyaguna xagga ku socda, nidaam dooxata ah ku socda. Baa show wadaadka iyo kooxdiisii codkooday maqleen. Mar allaaliya markay codkoodii maqleen, dhab waa loo gabadayba. Nimankan yay yihiin baa layidhi. Soonaha markaa la soo galay, xuduudkii xataa waa laga soo baxay, wadaadkii baan weli laga hari karin. Xarfaantan tuugada ah iyaguna mooryaanta ah baa meesha jooga. Wadaadkii iyo qolyihii waa laga ilhoreeyey, dhab waa loo gabaday. Markii loo gabaday lama garanayo marka, oo xarfaantaani kuwanna ma garanayaan, kuwanna ma garanayaan. Wadaadka waxaa lagu yaqaanaa duub cad uu xirto baa lagu yaqaanaa. Meesha waa u soo gabadeen xarfaantaani, waa seexdeen, ilaa iyagu bele ma oga, waa seexdeenoo waagu markuu beryo bay rabaan inay reeraha inta ku dhoweeyaan ay noqdaan. Wadaadkan miyuu aamusayaa? Salaadii subax marka la gaaray buu ku dhuftay, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar ku dhuftay. Kuwii baa waxay dhaheen, weynaha Ilaahay waa sheekhi, war waa wadaadkii iyo wadaadkii niman wado reer hebela. Waa la isqabtay marka. Waa garteen wiilashii uu adeerka u ahaa iyo walaalkiisba, waa garteen inuu wadaadkii yahay iyo nimankii kaleba. Codkiisa ilaa meeshu waa meel iska kayn ah oo baadiye ah, codkiisii baa dabayshu qaaday, daaragtiiba u garanaya. Qur-aankiisii lagu yaqaanay, adankiisii buu camirtay, salaadii buu tukaday. Waa isqabteen. Intii salaadii uu ku jiray waxaa la yidhi, waa hebel nimankaynu aragnay iyo niman wadaha. Ilaa waxay yihiin inay ku qaldamaan bay diideen, ee iyagu makhribkiiba Waa ku faatixaysan lahaayeen oo way arkeen oo waa uga badeen. Waxaa la yidhi marka waa wadaadkii iyo niman wada, aynu layno iyo nimanka innaga wadaadkeennii wada oo haddana xididka aynu nahay baynu dilnaa. May. Waxaa la yidhi ma hubtaa inuu wadaadkii yahay? Haa, hebelow naga hubi baa la yidhi. U tag marka. Ninkii dhallinyarada u yaraa oo adeerkiis ahaa baa xoogaa soo dhowaaday, waaba arkayba mise waa wadaadkii laftigiisii. Marka waxaa la isku raacay haddii uu wadaadkii yahay oo la hubo iyo rag wada inaanan la hadlin, xabadna ku ridin, waxba inaga hari maayaan bay dheheen, waynu baaba'aynaa, marka la hadli maynay dheheen. Iyagu mowqifkaasi qaateen, laakiin waa in la hubiyaa. Kiibaa u soo dhuundhuuntay dhag, wadaadkiibuuba arkayba, qori buu sitaa, waddaduu u soo baxay. Marka iyaguna waa ku soo socdaan, waddaduu u soo baxay. War muxuu ahaa ninkaan nagu soo socdaa? Waa nin qori buu sitaa, oo muxuu hal nin weeye, muxuu samayn karaa camal? Markuu ku soo dhowaaday buu arkay, adeer shiikh, salaamu calaykum. Waa salaamay. War maxaa meesha ku keenay? Nimankii buu ku soo jeestay, wuxuu yidhi ninkan walaalkay baa dhalay, nin walaalkay oo hadda ka hor hadde dulmi uu geysanayay lagu dilay, waa nin maaragtay bahalkii ah, isagana la dilay baa dhalay. Ninkan buu yidhi nin walaalkay oo baa dhalay. Khalaas, wuxuu yidhi intaa kadib nimankaana wuxuu yidhi waa nimankii seediyada ee heblaayo walaalkeed weeye, ninkan waa kan. Wuxuu yidhi niman yahow, intaa kadib anigaa kaxaynaya sheikha, anigaa kaxaynaya. Inuu isa sheeguu diidaya, anigaa kaxaynaya buu yidhi. Sheikha iyo ma garanaysaa gabadhana waa loo sheegay, ma ogtahay, sheikha iyo eedda anaa kaxaynaya, maca salaama, idinku iska noqda buu yidhi. Marka intaa kadib reerihii baa joogtaan, wax kastaa dhici kara, iska noqda buu yidhi. Hadda waa nimankii ay rabeen inay dilaan, laakiin shiikhaanay wadaan markaa oo kuma degdegi karaan. Cunugu isagaaba go'aan iska qaatay, wuxuu ku talagalay iyagoo nimankaa la arag inuu celiyo oo nimankaan iska noqdaan. Ninkii seedigiis ahaabaa wuxuu yidhi adig keligaa kugu hadlayn mayna ee waa idin dhoweynaynaa. Markii dambe runtu u sheegay, wuxuu yidhi niman kalaa jira oo annagana garab socday oo dhinacaas markaa dhinacanoo kalay ka marayaan, waa og yihiin. Wuxuu yidhi dhinacaan naga maray, ilaa almaadeertii in la laayo ma rabaysnaa, dhinacaanay naga marayeen, wadaadkayna u socdeen, marka idinkuma sii dayn karno. Wuxuu yidhi annagu annagaa koox ah, waa badannahay buu yidhi. Shalay makhribkii baanuna idin aragnay, waana idin hubin weyne waxaa tihiin, xalay waa idin soo dhuundhuumanay, wax kasta waa samaynay, waxba waa idinka dareemi weyne. Saaka salaadii subax baanu addankiisa maqalnay, waa garanay inuu sheikhi yahay. Marka hadda saasaanu sheekadii ku ogaanay, waana badannahay. Yaa kula socda buu yidhi. Ina hebel iyo ina hebel iyo hebel. Meeshay fariisteen, wuxuu yidhi orod u yar. Meeshii buu ugu tegey, wuxuu yidhi war waa sheikhii iyo niman waday iyo wakaa iyo waa sidaynu malaynayn, laakiin niman kalaa meesha ku jiro oo ninkan inay dilaan rabay, oo yaa dili kara, yaa taaban kara, iska taqaanaa qaab qabyaaladeed bay iyaguna xafla soo yidhaahdeen. Nimankanna waa niman waday baa la yidhi, seediyadiis wey, waa gabadha heblaayo. Heblaayo wiilal badan bay dhashay oo wadaadka u dhashay. Heblaayo dee waxa weeye walaalaheed. Okay, waaba soo wada baxeenba, sideeddii ninba waa soo baxeen.
8 qori bay sitaan. Nimankii la kala ilaalinayey waa wada yimaadeen. Qolada dooxatada ahi hadda wax allaale iyo waxay sitaan ma jirto. Buraashad buraashad biyo ah iyo qoryay sitaan iyo xabad rasaas, wax kale ay sitaan ma jirto. Ceelkaa hebel baynu caawa biyo ka cabbaynaa bay ku socdaanba. Buraashad buraashadda xunta ana waa sitaan, waana niman dhulka taaka taaka u yaqaan. Okay, way isu yimaadeen. Wadaadkii wacdi buu meesha uga dhaqaaqay oo waa wacdiyey. Qolyihiina wuxuu yidhi Allah idin nabadgeeyo, iska taga. Awrtii buu mid u ceshay, sahaydii saarnayd buu qaar ka siiyey. Waxaa la yidhi maya shiikhow qaada. Maya buu yidhi, annagu rag baan nahay, waxaa meeshaan maalin baanu ku teginaa. Maya baa la yidhi, iska noqda buu yidhi, ha marinina waddadii xagga ee qallooc kasta ha idinku ahaatee halkaa mara. Annaga nimanka waxaan ugu samaynaya haddayna arkaane adigu calaaya kulli xaal, iyadoo la isog yahay oo raalli la isaga yahay, macnaha kolonyadii waday maahaana kolonyo kale oo isaga reerkiisa ah baa shiikhii iyo xaaskiisii soo gudbisay. Ninkii seedigiisa ahaa wuxuu yidhi walaashay anoo soo arka maahe eh hooyaday waxaan ku idhahdaba garan maayo, khasab waa raacaya. Wadaadkii wuxuu yidhi nakeen. Waayahay, wadaadkii wuu soo kaxay, way soo baxeen, qoladiina way iska tagtay, sideediis baa soo gelbisay. Meeshii dhibi kama dhicin oo qolyihii wadaadka waday lixdii nin oo lagu soo daray, haddee waxa ka haray wiilkii walaalkiis, wiilkii seedigiisa ah baa ka haray. Intii kale waa dhaqaajiyeen, dib bay u noqdeen, reerahoodii bay toos u aadeen. Qolyihii dooxatada ahaa waa lays helay, waxaa laysku helay deegaankii. Xarfaantaani cidna ma dilin, cidna ma helin, wadaadkiina waaye. Kuwana wadaadkii nabadgeliye oo ciidan kalaaba jidka kolonyaaba heshay kale oo jidka ka kaxaysay. Odaygiina wiilkiisi wiilkii mee ninkii wuxuu yidhi walaashay aanan soo arkin ma noqonayo. Ninkaa hadduu wadaadka la socday waxba gaari mayaane. Islaantii baa iska qaylqaylisay hooyadiisa iyadoo maray waa la dilayaa. Almuhim walaashiisu soo arkay, mudduu joogay, khalaas qorigiisii buu sitay oo xaafadda ku dhex joogay, ehelkiis iyo dadkii buu la joogay. Qof ju u yidhi iyo qof eegay iyo qof saa u fiiriyey midna ma jiro. Muddo markuu joogay xoogaa dee 2 asbuuc meelahaas uu reerihii la joogay kadib, wiilashii laftigoodii uu adeerka u ahaa buu ku daray wadaadku oo yidhi ka saara soonaha. Wiilashii waa kaxeeyeen ninkii keligiis isagoo oo cadow madow, laakiin xaggee la marinaya? Waa in loo saaraa dhinacan baabuur buu raacayaa. Marka magaalo heblaayaa la geynayaa, baabuur buu raacayaa, xagguu tegaya. Wadaadku systemka uu isagu rabay noocaasay ahayd. Hadda qorigiina ma laga reebayo marka, ilaa waddankii dowlad baa ka jirta. Qorigii haddii la arko waa la qabanaya oo meeshii dowlad baa joogta. Maya, dowladdu ma awood badnee, cidina qaban mayso uun. Saasaa laysku raacay. Labadii wiil baa raacay. Annaga tuuladeennan cidi kula hadli mayso haddaan tuulo heblaayo lagaga qaadin. Ilaahay markii baabuur bay heleen, baabuurkii baa wadaadkii la saaray, ee ninkii seedigiisaha baa la saaray, gabadhii walaashiisa ahayd iyo ciyaalkii iyo sii baray. Teg tuuladoodii buu tegey, balaaya ma helin. Reerahoodii buu tegey oo dee wuxuu u sheegi karay adigu un ninkaa toos gaari walow la saaray oo meel kale loola lugeeyo, baabuur kale la saaray, aan lugtii iyo baadiyihii aan dib loogu celin. Baawur baa la saaray, isagaa markaa tuuladaa ka lugeeyey, magaaladiisii aaday, reerkiisii waa u nabadtegey. Wadaadkii baadiyihiisii waxay noqotay in uu xertiisii ay u kacday, oo wuxuu u yimi wiilkii uu adeerka u ahaa oo diinta uu baray iyo miduu abti u ahaa, oo labaduba waxay noqdeen kale fariin oo waagi ka tegey. Labadii wiil oo weliba mid baa markii hore active ahaaya, kii kaletana uu kana wax ka bartay, shiikhana wax ka bartay, oo labadaasoo haya ardaydii oon waxba ka kala dhumin buu jameeco adugu waxa soo kacday dhiigga Islaam xaaraan u yaqaan. Ilaa awal waxaan ciyaalkan iyo waxaan kacayaa waxay ku ilbaxeen hebel baa la dilay, hebel baa wax dilay, hebel baa u aaray, hebel bay ku ilbaxeen. Gruub dhan oo waxa soo baxay oo dee boqolaal gaaraya oo shiikha xertiisii ah, oo la leeyahay xertii shiikha, iyagoo xertii shiikha ah oo nabad qaba oo aan dagaal ka qaybgelin oo aan waxba dhicin oo aan wax fidma ay dhicin, dowladdii baa dhalatay kacaanka seeftu bannaanka dee ummaddii waaba isdhex gashayba. Maca asalaama. Reerihii waxay noqdeen reerkii halka ka guuraa inay reer heblaa agdegaan, in dhuumasho iyo sun qof lagu dila maahaane qof qof eegaa la waayey. Dadku waa necab yihiin Soomaalidu dowladdii kacaanka, dad badan baa necab, dad badan baa necab. Laakiin sheekadan waxaa igaga yaabisay reerihii ehelka ahaa oo noocaa isu dilaayey, dowladdii kacaanka markay jirtay 2 sano baadiyihii baa waxa laga waayey qof qorista, baadiyihii baa waxa laga waayey qof qof eegaya, ina hebel baa qori haysta, ina hebel baa dhab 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 dhab, qof qof eegayaa la waayey. Kii wax geystaa la waa, meel uu galayba waa la waayey. Halkaasi Muqdishaa la geeyey, dhac dhac dhac, waa la tooganaya, maca salaama, la waa, hebel waa la toogtay, idaacaddaaba laga sheegayba. Markaa ninkii hebel ahaa dowladdaa qaadatay, ninkii waxaa la toogtay arbacadii heblaaye ahayd baa la toogtay. Shib, nabad weyn baa dhacday, reerihii waa isdhex degeen. Wadaadkii xertiisii gruub halkaanaa soo baxay, xeertii wixii oo dhan, diintii gobolladaasoo dhan ninka diinta baray buu noqday, ilaa dowladdii Soomaaliya ay burburtay. Almuhim, sheekadeennii cajiibka ahayd dhammaadkeedii halkaasuu ku dhammaaday. Laakiin waxyaabaha cajiibka ah, islaantii gabadhii shiikha dhashay waxay ku dhimatay iyadoo reerkan deegaankoodii joogta oo gabadheedii la joogta oo gabadheedii la degan oo nabad weyn ah oo aan laga baqayn hebel inuu hebel dilo oo aan cidna laga baqayn. Ilahay waxaan ka baryaynaa dowlad caadil ah oo sida ummaduhu u nool yihiin oo kale mid u nool in Ilaahayna siiyo. Waddanku hadda ififaalaa ka muuqda mararka qaarkood, markaad siyaasadda eegtid iyo dadka gacanta kula jirana waxaad dareemaysaa weliba hadda xaaladeenna meeshay marayso DRC oo kale inaynu ku soconno. DRC waa waddan haddii adduunka la eego, waddamada adduunka haddii la eego, waa dunida waddan ahaan waddanka dunida ugu qanisan waayo. Dheemanka iyo macdanaha adduunka ugu qaalisan oo waddankaa ku jira, dadkiisuna waxay ku jiraan dadka ugu saboolsan adduunka. Waddano badan baa jira oo shidaal leh oo waxle oo fakhri ah. Marka Ilaahay baa u maqan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan hadda shidaalka la soo saaray waxan iyo marka iyaguna isaguna uusan dhib noo siyaadin, sababtoo haddadaan isku kalsoonayn, is aaminsanayn, halkanay qalbiga kaga jirto reer hebel iyo wax wax uu yahay aan la garanayn, wax wax uu yahay aan la garanayn, adduunka lama garanayo.
Reer hebelkan la sheegaya haddaad u fiirsatid ma garanayid wax uu yahayba, ma taqaanid. Sababtoo adiga waxa wax kuu ah qofka wanaagga kuu tara, qofka aad nabadda ku wada nooshihiin, qofka aad wax wada barataan, kaa magaalada ku wada dhalateen, kaad isfahmaysaan, kaa isdabeecad fahantaan, kaasaa walaalkaa moogta. Laakiin qof kaba fekeraya hebel waa xaasidnimo, nooc min alxasad. Nin wanaag qabanaya, wax qabanaya, wax taraya, la arko wanaaggu samaynayo, wuxuu u nacayaa reer hebel buu ka dhashay. Marka qalbadaas waxa balaayadaana ina geliyey waa isla nimankan gumaystayaasha ah weeye, oo iyagu aaminsan adduunka inay ka sarreeyaan, dadka kalena ay addoommo u yihiin, addoommo ay u yihiin. Wixii oo dhanse waxa isku fuuqsadayba, Qur'aan oo dhan kufuwan ba isku fuuqsatay baan maqli jiray Soomaalida tirahda. Wixii oo dhan waxa isku fuuqsaday niman Yuhuuda oo u qababa in Ilaahay, sidii Qur'aanku sheegayba, Ilaahay carruurtiisa baan nahay bay yidhaahdaan iyagu, dadka kaletana waa noo addoommo. Ha shalay askar daraad, askar meel kiniisada nimanka Lubnaan, waa Kristan, waa baalki, waa siyaasad inaan ka hadla ma rabin, laakiin waa niman isku jira. Waxay ka qabsadeen meel kiniisada, markaasay sanamkii ay caabudayeen oo lahaayeen Ciise weeye bay dhag bay jejebinayaan Yuhuuddii. Malcuumkii baa raaligelin ka bixinaya oo wuu qaldamay askarigaasi. Masaajidna inta qabteen bay waxoodii ka akhriyeen meeshii laga addimi jiray mikrofoonka. Taana inta tageen, waa meelihii macbadka ahaa, tanna inta tageen bay dileen. Macnaha Kiristankana waxba isagama tirinayaan, waxay u haystaan adeegayaal ay iyagu leeyihiin bay u haystaan. Ogow, Muslimkana sidaas lamid u haystaan. Wuxuba iyagu dee sidii Qur-aanku sheegay, waxay isu haystaan inay carruurtii Ilaahay yihiin, dadka kalena addoommadoodii yihiin. Taasaaba isku fuuqsatay. Marka dadka noocaasa dad ay haystaan oo kala qaybqaybiyeen oo qoloba gaar loo qaybiyey, oo nin walba oo Soomaaliya markaa fiirsid, nin walba wuxuu u arkayaa, wuxuu u arkaa dowladnimada iyo inuu dowlad noqon karo reerkiisa. Waa cajiib bay moogta. Meel reer wax ku noqdayna lawaa, reer wax ma noqon karo. Haddii reer wax noqon karo, Soomaaliya waa kala gogo'day, maamul goboleedyaa loo gogo'ay, waa reer reeramay wax noqdaan, ma noqon karaan, ma noqon karaan. Ilmaha iskuulka lacag baa laga qaadaa, caafimaad ma haystaan. Markaa fiirisid maamul kasta wuxuu leeyahay reer hebel baa u badan, oo isla reer hebelkii ah. Bal reer hebelkaa sheegaysa, soo reer hebelkan guud oo aad dadka ku haysatid maaha. Marka Soomaaliya Ilaahay baa u maqan, sheekadeenniina waa gebagabowday, intaasay ku dhammaatay sheekadii. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiinayo nolol kulanteed warsan iyo weersan. Waddankeenna Ilaahay nabad haynooga dhigo, dadkana iimaanka Allah ku sugo, iimaanka shaydaan ka qaaday Ilaahay ku sugo, qof walba wuu dhergi lahaa. Warsan iyo weersan.